Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo garoonkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dib uga celiyey hubka diyaaradaha lidka iyo sidoo kale ciidankii horey looga qaaday garoonka diyaaradaha. Maxaa cusub haddaba? Kismaayo maxaa ka socda? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ciidamo xooggan oo dib loogu celiyey goobihii dib looga qaaday maalin ka hor. Warbixin kusoo korortay sababta dib loogu soo celiyey. Miyuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kusii jeedaa Kismaayo? Warbixinno ku saabsan arrintan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Axmed Madoobe oo dagaal toosa iclaamiye kadib shir deg dega oo saacado ka hor ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Kismaayo. Guddiga doorashada shirkaasi ka qayb galay, qaar ka mida golihiisa wasiirada goobjoog ahaa, nin walba shaqada loo diray, fariimaha la wadaagay iyo sidoo kale shirqoollada laga cabsi qaba Kismaayo inay ka dhacaan xilli xubnihii mucaaradku shirar xooggan ay ka bilaabeen, garabna ay ka heleen dowladda dhexe Soomaaliya magaalada Kismaayo. Warbixin kaloo ku saabsan qodobkaas ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Juxa oo lagu dhegay kadib fariin uu diray baarlamaanka Puntland oo su-aalo ka weydiiyey sababta uu u diidan yahay doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo koonfurta Soomaaliya iyo sababta u taageeray doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Puntland iyo Somaliland. Arrimo isku muuqmuuqdo u baahan in la kala markaasi saaro. Warbixin kaloo ku saabsan iyo su-aalaha la weydiiyey wasiir Juxa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo diyaaradihii militariga Etoobiya oo ay soo rideen jabhaddii Amxaarada xilli ay markaasi dagaallo xooggan ee ku qaadeen dhulka buuraleyda ee gobolka Gojaam. Khasaare miyaa ka dhashay diyaaradaha militariga la soo riday? Maxaase ka socda gobolka Oromiya? Warar kaloo ku saabsan shacabkii Oromiya oo xoog lagu askaraynayo ayaan faahfaahin doonaa. Shantan qodob ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, waa muhiim inaad like saartid muuqaalkan si aad u heshid qulqulka wararka saacad walba isdaba joogga. Taariikhdu waa 17-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2024, maalintuna waa Axad. Ee soo dhowaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya oo aada muhiim u ah. Maamulka Jubbaland ayaa dib u celiyey gaadiidkii dagaalka, hubkii iyo ciidankii maalin ka hor laga qaaday garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Saaka waa berigii ayaa lasoo dhigay hubka diyaaradaha lagu soo rido ee lidka, qoryaha waaweyn iyo kuwa yaryar, gaadiidka dagaalka, ciidanka Birjeex, daraawiishta, nabad sugidda iyo ciidamo kaloo si gaara u tababaran ayaana sidoo kale lasoo dhoobay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa sidoo kale dib loo howlgeliyey ciidanka xuduudaha magaalada Kismaayo jooga. Waxaa sidoo kale dib loo howlgeliyey dooni markaasi doomanka loogu talagalay dhinaca badda inay ka sameeyaan howlgallo iyo sidoo kale kormeer inay ku sameeyaan dekedda meelaha ka fogfog oo lagu imaan karo. Warbixintu siday sheegayso, sidoo kale saacadahana soo aadan wasaaradda amniga gudaha Jubbaland waxaa lagu wadaa inay ka soo baxdo warqad lagu xirayo cirka, dhulka iyo badda oo Jubbaland ay ku dhawaaqayso go-aankaas kadib kulan saacadihii lasoo dhaafa kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Saasaan colaadeed iyo mid doorasho ayaa ka socota magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaana hadda u muuqanaya inuu toos u qaatay go-aankiisa. Dabcan wax natiija laga waayey arrimihii wadahadalka iyo go-aankii laga sugayey in guddiga ka socda Kenya ay ka war keenaan, labada dhinacna isku soo dhoweeyaan, maadaama waawaanta ay fishilantay, go-aanadii ay guuldareysteen, xal aan laga gaarin, xiisadiina saacad walba saacadda ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso. Waxaa la soo warinayaa in Axmed Madoobe uu qaatay go-aanka ugu dambeeya ku saabsan 25-ka bisha Nofembar ka hor inaan markaasi wax dhaqdhaqaaq aan laga samayn magaalada Kismaayo. Sidoo kale gobolka Gedo ayaa ka mid a meelaha lala wareegay, sida wararkeena hore aan ku sheegnaba, garoonka Doolow oo hubkii ciidanka Etoobiya ku wareejiyeen dadka deegaanka lasoo dhoobay garoonka diyaaradaha. Garbaharey ayaa ka mida, Luuq ayaa ka mida.
Iyo sidoo kale degmooyinka garoomadu ku yaalaan oo loo filayo in mas-uuliyiin dowladda dhexe Soomaaliya ka socda ay kasoo degi karaan berri kamaal. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland saacadahayna soo aadan go'aano culus ayaa ka soo bixi doona xafiiskiisa. Warqado wiifta ayaa la qoray oo kor loo hayaa oo in la shaaciyo kale la sugayo. Dhinaca kale markaan eegno, mucaarad xubno ah oo Cabdi Cali Raage iyo Cali Dheere ay hogaaminayaan oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa iyagana la soo warinaya inay qeyb ka yihiin xubnaha la saadaalinayo in markaasi ay Kismaayo uga dhawaaqaan go'aan aan farxad gelin madaxweynaha Jubbaland. Nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Cali Dheere oo shir jaraa'id markaasi qabtay ayaa la soo warinayaa inuu go'aano uu ku dhawaaqay in guddiga doorashada jadwalka doorashada iyaguna ay sii day doonaan saacadahana soo aadan, iyagoo garab ka helaya dowladda dhexe Soomaaliya. Waa arrin kaloo lama filaan. Sidan ku sheegno wararkeenii hore, dowladda dhexe waxay la xiriirtay Cabdi Cali Raage, Cabdirasaaq Cali Dheere iyo xubno kaloo ku sugan magaalada Kismaayo la sheegay inay yihiin musharaxiin u taagan hoggaanka Jubbaland. Ma bariisay ku cuni doonaan, ma doorashay qaban doonaan, mase go'aan kale markaasi ku dhawaaqi doonaan, lama oga. Axmed se siduu ka yeelayo. Waxay sheegeen inay markaasi faafi doonaan saacadahana soo aadan guddi ay ku sheegeen guddi doorasho oo barbar socda guddiga Jubbaland ay ku dhawaaqday xuduudaha iyo doorashooyinka. Musharaxiintan ayaana heesta, sida warbixintu sheegayso, go'aano kookooban oo aan caga badan ku taagnayn, lamana oga sida Axmed ula falgeli doono iyo sida markaasi uu u maaray doono arrintan. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in 2019-kii Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo tallaabadaasi mid lamida qaaday weerar lagu qaaday, iyadoo weliba xiisadu markaas intaan ay ka xooganeed sida muuqanaysa. Kismaayo waxaa ka socota mustaqbalka xildhibaanada ee in la soo xuli doono. Sidoo kale waxaa ka socota Kismaayo doorasho dadban ma huri doontide baarlamaanka iga dhex taageer. Arrintaasna waa arrin kale culeyskeeda leh. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale xoogan oo sheegaya in ay jiraan kulamo gaargaara oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo diiradda lagu saaray sida laga yeelayo, lamana oga tallaabooyinka u furan dowladda dhexe Soomaaliya oo ay qaadi doonto iyo sidoo kale ee siday suurtagalka ku tahay go'aanada ku saabsan arrintan. Qodobkaasna wixii ku soo kordha ayaan dib ka faahfaahi doonaa daawadayaal, oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Bal dhinaca kale aynu eegno. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda, maxaa ka dhaca xafiiskiisa? Xamse Cabdi Barre Kismaayo ma tegi doonaa, mise isagoo maalin walba lagu doodayo Kismaayo u socdaa ayaa la qaban doonaa doorashada Jubbaland? Ee waradii lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya dhowr qorshe inay jiraan oo la dejiyey oo plan A, plan B, plan C ilaa afar qodob ah. Waxaa ka mid ah in doorasho barbar socoto la qabto, Kismaayo lagu qabto ama Garbaharey lagu qabto, la doorto madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Muqdisho looga yeero, la caleemo saaro, dowladdu aqoonsato. Waa qodob. Qodobka labaad, in Axmed la fasaxo, faraha laga qaado, aan loo xirin, aan loo furin, dabcan natiijo laga gaari waayo isagana uu diiday doorasho inuu joojiyana, waa qodobka labaad oo miiska saaran. Laba qodob oo kale ayaa jirta oo in Kismaayo lagu wajahay qayb ka tahay. Xamse ayaase laga sugayaa iyo xafiiskiisa waxa ka soo bixi doona arrintaas oo ma rabo inaan ka hor dhaca hadda. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Garowe ayaan eegaynaa. Qaar ka mida golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa jawaabo kulul weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, wuxuuna ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey hambalyada doorashada Somaliland, rabitaanka Puntland doorasho qof iyo coda iyo diidmada Soomaaliya ama Soomaalida kale inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Arrintaasi waa gar dhinaca kale marka laga fiiriyo, sababtay tahay waan ognahay doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacday ee dowlad goboleedka ee Puntland oo horay golaha deegaanka looga doortay. Sidoo kale Somaliland hadday ka socotaa doorasho qof iyo coda, midii madaxtooyada, midii ururada. Xasan Sheekhna waxaa laga celcelinayaa oo ay xiriirka ugu jareen see u qaban kartaa doorasho qof iyo coda. Arrintaas ayaa ah arrimo badan oo u baahan in la falaqeeyo, la indhe-indheeyo, lana qiimeeyo. Wixii ku soo kordha qodobkaas wasiirku waa ka jawaabay oo siyaabo kala duwan ayuu uga jawaabay. Kismaayaan ku laabanayaa. War lagu baahiyey madaxtooyada Kismaayo waxaa lagu sheegay iyadoo ay qayb ka tahay kulamada iyo la tashiyada uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, ayuu xarunta madaxtooyada ku qaabilay Suldaan Xasan Suldaan Xaaji Maxamuud iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ku sugan ee markaasi magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Dhinaca kale, musharaxiinta u taagan hoggaanka Jubbaland ayaa iyaguna gaaray guriga Cabdi Cali Raago Kismaayo ku yaalla, ee waxaana uga furmay shir looga arrinsanayo go'aanka guddiga doorashada ku dhawaaqeen. Waxaana jira cabsi ah inay guddi kale ku dhawaaqaan iyaguna oo doorasho, sida warbixinada hadda soo iska soo daba dhacaya ay muujinayaan. Taas ayaana ka dhigan mid la filo karo natiijooyin iska soo horjeeda iyo go'aano culculus inay ka soo baxaan magaalada Kismaayo. Guriga uu degan yahay Cabdi Cali Raage ayaa iminka u muuqanaya in markaasi laga abaabulayo qodobo iyo qorshayaal waaweyn, kuwaas oo lasoo warinayo inay qayb ka yihiin wadahadallada mucaaradku ay ku doonayaan inay iyaguna ku samaystaan isbahaysi gaar. Etoobiyaan eegayna warkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Maxay ahaayeen diyaaradaha la soo riday ee lagu soo riday gobolkii Amxaarada? Warar badan aan hore uga sheekaynay in gobolka Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Fano, ay markaasi xasuuq u geysteen ciidanka militariga, mid ay nolosha ku qabteen, mid ay markaasi cararay iyo mid go'doon ku jiro weli ku dhuumalaysanaya dhulka buuraha. Diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa markaasi ku burburtay magaalada lagu magacaabo Bahardaar meel duleedkeeda, sida ay sheegeen warbaahintu. Diyaaraddan oo loo malaynayo inay soo rideen saraakiisha jabhadda ee markaasi ee Fano ayaa la leeyahay waxay la heleen hubka ee culus oo ay kusoo markaasi garaaceen. Diyaaraddan ayaa lasoo warinayaa inay ku dhacday meelan ka fogeyn caasimadda Bahardaar. Mid ka mida shaqaalaha garoonka ayaana warbaahinta u sheegay in shilkan aba diyaaraddan la toogtay ay markaasi ay ahayd mid markaasi aan la ogeyn siday wax u dhaceen, laakiin baaritaan ay ku jiraan. Ma jiro wax wara oo markaasi ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe Itoobiya, waxaana la hakiyey guud ahaan dhammaan duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii kasoo markaasi degayaba garoonka Bahardaar ee waqooyiga dalka Itoobiya. Diyaaradaha Ethiopian Airline iyo diyaaradaha kale rakaabka oo gobolkaasi aadi jira si maalinla ayaana guud ahaanba markaasi la joojiyey. Dowladda ayaana wax wara ka soo saarin. Wararka ayaa sheegaya in hoggaanka difaaca dowladda Itoobiya ee sida taliyaha ciidanka militariga Birhanu Jula ee markaasi maalintii Jimcada uu booqasho ku tegay magaalada caasimadda Bahardaar, kulanna uu kula qaatay saraakiisha difaaca gobolka. Warbaahinta dowladda ayaana la wadaagtay sawirada isagoo markaasi qaadanaya jaakad aysan xabaddu karin iyo sidoo kale go'a markaasi go' dhaqameedka, kaasoo ku dhuumanayay inuu markaasi kulankaas, taasoo laga cabsi qabay inay duqeeyaan diyaaradaha waan iraado inay duqeeyaan jabhadaha Amxaarada. Warbaahin lagu magacaabo Ethiopia News ayaa markaasi soo xigatay in hoggaanka qaybta siyaasadda ee ciidamada Fano ee Gojam ee markaasi ay isku dayeen inay taliyaha gurigiisa weerar iyo duqeymo ka fuliyaan, laakiin uma suuro gelin. Ila wareedyo ayaa ku warramaya in laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ay si joogtaa ee u wadeen markaasi deegaankaas duqeymo labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo dagaal toosa iyo duqeymo ka xoogan kuwa la filayo. Gobolka haddaan kusoo gabagabayno Oromada, gobolka Oromiya ayaa waxaa ka socda xarig wadareed, askaraynta caruurta, dhallinyarada iyo sidoo kale in dadka inta la afduubo haddana laga qaado lacag laaluusha, dabadeedna askari loo sii qoraba. Wararku waxay xaqiijinayaan in xabsiyada baahsan lagu hayo dhalinyaro kumanaan gaaraya oo guud ahaan magaalooyinka badan laga soo afduubay, oo ay ku jiraan magaalada lagu magacaabo Shagar, Betu iyo tuulooyinka miyiga ee markaasi ay ku xireen. Saraakiisha maamulka Barwaaqo ayaa waxay bartilmaameysanayaan dhallinyarada si ay markaasi ula kulmaan kootada ciidan ee lagu rogay maamulka degmooyinka aagga iyo qof walba qoray qaadi kara in loo qoro askari.
Qoysaska maxaabiistan ayaa ku wargeliyey bixinta laaluushka ciidamada ammaanka si markaasi loo sii daayo eheladooda. Maxaabiis badan ayaana la ogeyn halka ay markaasi ku dambay doonaan, taasoo sii xoojinaysa walaaca laga qabo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, askaraynta carruurta, dhaca, madax furashada iyo afduubka. Jabhadda Oromiya ee Oola ayaa bayaan ay soo saareen ku cambaareeyey xarigga sharci darrada ah iyo askaraynta qasabka ah ee lagu hayo dhallinyarada, iyadoo markaasi si gaar ah isha loogu hayo caburinta uu taliska Abiy waayahanba uu ka waday gobollada dalka Itoobiya. Wixii ku soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.